Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Somaliland waa waddan curdina, waxaa jiro 34 sano. Wax badan oo u qabsoomay way jiraan, wax badan oo qabyo ahina way jiraan, wax badan oo ahayd inay qabsataana way jiraan. Machadka Dimuqraadiyadda Geeska Africa ama Somaliland Horn Democracy Institute ayaa daraasad uu soo sameeyey waxaa soo baxday in sagaal qodob ama sagaal dhibaato oo waaweyn ay Somaliland haysato. Sagaalkaa dhibaato waaweyn waxaa waajiba inaynu iska kaashanno innaga oo wada jir ah, dowlad iyo shicib, daljire iyo dibad jire intaba iyo qaran jireba, aynagoo iskaashanayna inaynu wax ka qabano. Dhibaatada koowaad ee waddanka haysata waxa weeye waxaa loo yaqaano waddanka aqoonsi ma haysto ama waa lack of international recognition. Aqoonsigu wax badan buu inagaga xaniban yahay maalgashigii iyo ganacsigu xanibaad badan ku imanayso. Wuxuu inaga xanibanayay bangiyadii dunida xidhiirkoodii aan wada xidhiiri lahayn. Wuxuu inaga xaniban yahay inay fagaarayaasha dunida ka muuqano, aragtideena ka dhiibano, islamarkaana aynu ka qayb qaadano, sida World Banka iyo IMF ta iyo United Nationka iyo African Unionka, Arab Leaguega iyo ururada Islaamku ay leeyihiin iyo ururada kale ee kala duwanba. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay inaga oo gudaheena inaynu xalino wax badan, gudaheena isqabsano, gudaheena gacmaha isqabsano, gudaheena isu caloolfayowaano inaga oo mid ah, kadibna shaqooyinka inoo yaala aan si wada jir ah u qabano. Qodobka labaad ee waddanka maanta haystaa ee dhibaatada weyne waxaa ka mid ah economic constraints, oo caqabadaha dhaqaale. Waddankii kaabayaal dhaqaale oo dhammaystiran ma jiraan. Hal dekadii, hal airport oo quraynu leenahay, dekedaa Berbera iyo airportka Hargeysa iyo airportka Berbera iyo dekeda isna ku lifaaqano. Waxaan u baahanay dekado badan dhisno, inay airporto badan dhisno, in wadooyin shabakad ah nolosheena dhan walba kobciya, wadamada jaarka ah ee wax kala faa'iidana inaynu isku keen xidhaa inaynu samayno. Waxaa waddanka ka jira shaqa la'aan baahsan oo dhallinyaradii aada iyo aada u haysata. Lacagteenna oo marmarka qaar, inkastoo marka Geeska Afrika loo eego aynugu degannahay oo aan lacagyo kale dunida ku xidhnayn, dahabna aan ku xidhnayn, oo markaa dhaqdhaqaaq fara badan keenta oo ahayn mid laisku hadlayn karo sugan. Qodobka saddexaad waa dhibaatooyinka jira arrimaha siyaasadda ama shacabkii oo siyaasaddii si saxa aan wax badan u midaysnayn ama saamileydii siyaasadda. Aqoonsiga caalamiga ah, inaynu gudaheena is aqoonsano, gudaheena aynu xoojino, waayo muraayadda arrimaha gudahu iyo arrimaha dibaddu way wada shaqeeyaan. Arrimaha gudahaagu waa muraayadaada arrimaha dibadda laga arko. Markaad wax badan oo gudahaaga aad dhamayso oo aqoontii loo baahnaa, wacyigelintii loo baahnaa, wadajirkii loo baahnaa, saamaxadii loo baahnaa, saami qaybsigii siyaasadeed iyo mansab iyo khayraad iyo kaabayaal dhaqaale loo baahnaa, cid walba raalli ku noqoto, cid walba halkeeda iyadaa noqonaysa danjire rasmi ah oo ka shaqaysa aqoonsiga. Adduunkuna wixii aad qabsato ayuunba iyaguna macallin oo ahoo sidaas saa isku kaashanaysaan. Waxaan tusaale inagu filan Taiwan oo wadankii dunida ugu badnaa una dhaqaalaha badnaa maanta ay is eryanayaan, balse dunida oo dhanna si dowlad madax bannaan loo macaamilaan, oo ay dunida iyaga u baahatay markay wax barteen, dunidayna wax kusoo kordhiyeen. Markaa mandaqad muhiima oo fiican ayaynu ku naalaa, khayraad badan baynu haysanaa, laakiin waxaan u baahannahay inaynu dadkeena la tira koobo, khayraadka waddanku haysta aynu tira koobno, dabeeto inagu iskaashanno, ciddii ay laga maarmaan tahay in la kaashanno, sidaa aynu macaamilo ayaa muhiima. Arrimaha siyaasadda waxaa dalka dhibaato ku ah doorashooyinka, ama dib u dhac ha noqdo ama doorashooyinka faraha badan le ha noqdo ee midoobe xilli dhacayso, dadkii on doorashooyinka fahamsanayn oo u baahan inay fahmaan, oo aad moodo qaab qabaayil ah inay marka dambe isugu xiibsiiteen oon islayn qabaayilka iyo gobolaysiga ka baxa, balse axsaabta aynu sameynay dibu ay ugu noqdeen oo u baahan daraasad macnalo run ah in la sameeyo si looga baxo, oo aad moodo mabaadi'da ay leeyihiin xisbiyadu inaanay waxba ku kala duwaneyn, oo mararka qaar moodo magacyada uun iyo dadka hogaaminayna kala duwan yihiin. Hase ahaatee qolooyinkii study samaysay ama daraasadahaas samaysay ay yidhahdeen markaan la eego qaabkooda ay u yaalaan Mabaadidooda waxbarashada, siyaasadeed, dhaqaale waa isku mid oo magacyadu kala duwan yihiin. Dadka qaar soo jeediyay maba xisbi qura isugu tagtaan oo magac kalena alla baxdaan, haddayna mabaadi waaweyn ku kala duwanayn. Tabasho badan oo dhexdeena taalla ayaa iyaduna jirta gobollada qaar, darafyada ha u badnaadaan. Gaar ahaan haddaan imika tusaale usoo qaato gobollada bariga, iyaga waxaaba ka socda wadahadal iyo waxaa ka socda, maxaan ku dhahayay, dib heshiisiinaa ka socda. Laakiin haddaan gobollada galbeedka eego, gaar ahaan Awdal iyo Salal eego, lix tabasho waaweyn ayaa jira oo ay doonayaan saamiga in la kordhiyo, dadkaasi dad u qalma xilalka saamiga ahna ay helaan. Si taa loo xaliyo, waxaan soo jeedin lahayn xilalka badan ee harsan imka in badan in deegaanada la geeyo, gaar ahaan maxkamadda sare in badan bay beri jirtay, bal doorkan gobol galbeedka iyo Awdal ha la geeyo. Dhalinyaro tirabeel ah oo iyaguna bilaa shaqo ah oo gobollada tuban, isla markaa niyadsa badanna oo hayo ku dhacay, taasoo qiyeysisay inaanay kalsooni badan ku qabin, islamarkaana tahriiban, u baahan wacyigelin badan iyo shaqogelin iyo shaqo abuur dhalinyarada ay si tixgelin, iyadoo guud ahaan dhalinyaradu ay shaqo laaday, laakiin tixgelin gaar ah la siiyo. In airportka Boorama la dhiso, in dekeda Lughaya iyo Saylac la dhiso, in dhaambiyoodo laga sameeyo deegaanada, in waddooyinkii la ballan qaaday sideeda loo fuliyo, Lowyacad iyo Boorama waddadii la fuliyo, Baki iyo Boorama, Dharwanaaj iyo Boorama, Boorama iyo Awbare, Lughaya iyo Boorama, ama waddadaa kale lagu soo xidho, oo waddooyinkaasina waxtar badan iyo ayuu ka qayb qaadanaya. Wax tusaale kuu filan, 34-kaa sano ee waddanku jiray, gobolka Awdal iyo Salal waxaa laga dhisay 28 kilomitir oo ah Dila ilaa Boorama wax wada ah, taasoo weliba bulshada deegaankaasi hormood ahayd. Waa waddadii Soomaaliya Dilay ku joogtay, Dilaa laga qaaday. Tuulooyinka iyo degmooyinkooda u baahan town plan, gaar ahaan magaalada Dila town plan rasmi u baahan. Marka waxaan is leeyahay haddii waxyaabaha wax laga qabto, walaalnimadii iyo wadajirkii iyo ehelnimadii wax badan ayaa soo noqonaya. Qodobka saddexaad waxa weeye u baahan bulshada in aada iyo aad wax looga qabto waa arrimaha bulshada, gaar ahaan in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo waxbarashada. Waxbarashadeenu ma aha mid nolosheena iyo baahiyeena u adeegta, waana qaali, waxaana noqotay qaab qabaa'ila in loo furto, waana bilaatayo. Markaa siyaasadda waxbarashada gebigeedaba in dib lagu noqdo, sidaas si lamida sidaan hore usoo sheegnay in siyaasadda arrimaha dibadda iyada dib loogu noqdo, oo siyaasadaha caafimaadka laftiisa dib loogu noqdo, oo arkayso caafimaadkiioo qaalaya, islamarkaana isna tayo badan aan lahayn. Dhibaatada afraad ee waddanka ka jirta u baahan la iska kaashadaa waa arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka, taasoo abaaro soo noqnoqonaya, xaaluf joogto ah, fatahaado marmarka qaar yimaada, biyo yaraan, taasoo saamaysa beerihii iyo xoolihii iyo dadkiiba, taasoo u baahan iyadana in la fahmo sidii iskadiga iyo isbeddelka cimilada loola qabsan lahaa, waddanka looga sameyn lahaa dhaamo waaweyn, maxaan ku dhahday, biyo qabatin loo sameyn lahaa oo biyahana dhaafaya qorshe laga yeelan lahaa, deegaan waliba wuxuu ku habooyey laga beeri lahaa, dhulka seeraha ee layska watay la baabiin lahaa, dhirta la jarayo la joojin lahaa oo dhirta la beeri lahaa. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad oo ah legal and institutional gaps, oo aad moodo dadka inaanay sharcigii intii inoo taalay inta maqan haba joogto inaan cid u hoggaansamaysa aanay jirin, ood moodo qof waliba inuu ka doorbidayo qabiil sidii xuubka maska la dhex marayo, iyo hay'adaheeni dawligaha oon dhisnayn, uu maxaan ku dhahay qof garanaya shaqada laga rabo iyo xilliga laga rabo iyo waxa laga rabo, ama qorshe sanadeed iyo qorshe howleed iyo siyaasad dhamaystiran aanay jirin, haday jirtana aan lagu dhaqmayn. Qodobka lixaad ee waddanka aafo weyn ku ah waa musuq maasuqa oo u baahan in si toosa iyo si dadbanba loola dagaalamo. Dadkii ood moodo inay musuq maasuqa la wada col yihiin, haddana si dadban iyo si toosaba u dhiirigelinayaanoo halkudhig ka dhigteen waa lagu magacaabay maxaad ka qabsatay, iyo is-aamin darradii oo sii baahaysa. Waxaa iyadana qodobka ku hoos jirta waxaa la yidhahda wastage of resources, hanti badan oo ahayn markaa tii taagnayd ee muhiimkeeda wax laga qabto, oo waxay nolosha waa in wax looga qabto sidai u kala muhiimsan tahay, iyaduna Tii ugu dambeysaba tii koowaad laga dhigayaa, oo kuwii siday noloshu u kala muhiimsanayd aada moodo inaan wax looga qabanayn. Qodobka toddobaad waa qabyaaladda, oo aad moodo inay waddanku hayso dhibaato aad iyo aada u weyn oo si khaldan loo adeegsanayo, taasoo beelihii been abuur iyo wanjal iyo nacayb iyo kala shaki lagu abuurayo, taasoo laysu marinayo warbaahinta, iyadoona u baahan in arrintaasi aada iyo aada looga digtoonaado, bulshadana sidii loo midayn lahaa, qabyaaladuna sidii in qabyaalada laisu adeegsado looga dagaalami lahaa. Qaadka oo aada moodo isagoo aafo qaran yahay, u baahan isagana daraasado badan oo kala duwan laga sameeyo. Warbaahinta iyo teknolojiyadda oo aad moodo si khaldan in loo adeegsado, dhinacii khaldan oo aanu ka marnay, hadday baraha bulshada noqoto, hadday TV-yada noqoto, hadday joornaalada noqoto, hadday internetkii iyo isticmaalkiisa ay noqoto si khaldan oo dhankii faa'iidada lahaa waa midi laba afle warbaahintu. Hadii la yisraa wax ku toosiya, wax ku hagaajiya, waddanka horumarkiisa ka qayb qaatana, maadaama ummada oral society aynu nahay, si waafiya iyaga iyo abwaanada iyo fanaaniinta iyo culimada iyo waxgaradka inta haddii aynu isku darano, ummadda si san iyo meel san iyo dhinac san baynu jirin karnaa. Qodobka sagaalaad oo ah is aqoonsi la'aan. Innaga dhexdeena baan is aqoonsanay inaynu waddan gaaran nahay, ummad walaalaan nahay, ehel nahay, isu baahan nahay, kala maarmin. Qof waliba wuxuu u baahan kan kale u baahan yahay. Magacaad adigu doonayso, magaca kan kale isna saasi lamid ah isna uu doonayo, oo ay tahay waxaad naftaada la jeceshahay walaalka la jeclow, waxaad qabiilkaaga la jeceshahay qabiilada kale la jeclow. Noloshuna ay ku macaan tahay hoo iyo isii ay ku macaan tahay. Marka waxaan daraasadda uu sameeyey Machadka Dimuqraadiyadda, Horn Democracy in Somaliland, Horn Democracy Institute, sagaalkaa dhibaatee waaweyn, dhibaatooyinku way badan yihiin, laakiin sagaalkaasaa ugu waaweyn. Sagaalkaas ay tahay inaynu iska kaashano, dowladda ku taageerno, qaab aqooni ku jirto. Adduunyadu way soo wada martay, sidaynu uga samato bixi lahayn aynu fulawgeed galno. Marka hawl badan baa inoo taalla, hawlaha inoo yaalla sidii wax looga qaban lahaa waynu fulawgeed galnaa. Hawlaha haddii wax laga qaban waayo amni darray keenaan, amni darraduna waxay keento waynu ognahay, oo burbur iyo kala tag iyo isnac iyo nacayb ayay geysiisaa. Marka waxaan u rajeynayaa Somaliland guul iyo gobonimo, midnimo. Aan ogaano waxayna haystaa, howlaha inoo yaallaa badan, iyayna inagu isku mashquulin, cid kaloo inagu mashquulsannahay iyaynaan dan ka gelinin, danahayna inoo yaalla aan qabsano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.